Ninka duubka xiran ee xooggan ee geeska xiga oo dhinaciisana farduhu waa badnaayeene faras luqunta soo taagay, laakiin ninka saaran uusan muuqan ayaa dhinaciisa ugaaska midigta ka soo muuqda. Kooxdaas fardooleyda ah ama raggaas mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiinta dhaqanka u badan ee fardooleyda ah, waxaa hogaaminaya xilligaas sawirka la qaadaya hogaamiye u ahaa, Allah u naxariistee, Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Goobtu waa deegaanka Dac oo magaalada Ceelbuur ku dhowaad 20 kilomitr ka xigta dhinaca galbeedka. Cabdulle Iimaan Wardheere oo loo yaqiinay Cabdulle Gurey oo dhintay asna, Allah u naxariisto, waxaa ka mid a ragga kula jira Axmed Xasan Ugaas Faracadde. Deegaanka Dac ayaa fardahani ay taagan yihiin. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waa 1976-dii. Ceelbuur deegaanka Jeexan la yidhaahdo diyaarado Ruushku keenay, dowladdii militarigu ay uga soo daadguraysay dadka. Waxay ka soo kicitimeen Jacar, ka soo dhaqaaqeen oo ay wateen fardahooda. Ceelbuure waxay iska raaceen Cabdulla Gurey iyo Garaad Yuusuf Dibad oo laba nin oo ayaguna Murusado ah oo Abakar ah. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa, waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo mid ka mid a taariikhaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo deegaan gaar ah iyo dad gaar ah oo degmada Ceelbuur ah ay lahaayeen, oo dad kale oo kala duwan oo Soomaaliyeed ay qoloba siday doonto u dhigtay, iyadoo si aan xogogaalnimo ahayn oo aan mas-uuliyad lahayn loo isticmaalay loona marin habaabiyey. Taariikhdaas waa taariikh oo lahaa, Allah u naxariistee, ugaaskii beesha Murusade, Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde Ugaas Muumin, oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida kuwii loogu darajayn ogaa looguna cisayn ogaa waqtigiisii. Waxaan ka dalbanayaa dadka bulsho ahaan iyo reer ahaan barnaamijkani khuseeyo ee iyagoo iska leh ee beesha Murusade ah, dadka intooda ku jirta ee social media in ay isgaarsiiyaan oo ay isu sheergareeyaan. Waa taariikh ugaaskoodu lahaa oo la boobay oo aan ka daba tegay soona bandhigay. Cid lagu dulminayo ma jirto, laakiin waa dulmidiid. Waad mahadsantihiin. Sida hadda aada daawanaysaan, waxaa idiin muuqda oo aada gadaashayda ka aragtaan sawir ama muuqaal. Waa sawir koox fardooley ah oo isbarbar taagan oo xilli hore in la sawiray ay ka muuqato. Kooxdaas fardooleyda ah ama raggaas mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiinta dhaqanka u badan ee fardooleyda ah, waxaa hogaaminaya xilligaas sawirka la qaadaya hogaamiye u ahaa, Allah u naxariistee, Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ahaa ugaaskii toddobaad ee beesha Murusade. Goobta sawirkan lagu qaaday, ujeeddada munaasabaddan iyo taariikhda la qaaday iyo weliba ragga ka dhex muuqda intaba waxaan rabaa inaan mid mid idinkugu sheego oo uga hadlo. Sawirka marka aada raacdaan hadda ragga safka ku jira oo ilaa iyo shanta nin ah, waxaa muuqda Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde Oo dhinaca bidixda adiga kaa qabanaya marka aad shaashadda soo fiiriso. Waxaana dhinacyadiisa taagan fardo kale oo ay saaran yihiin dhowr nin oo kale. Goobtu waa deegaanka Dac oo magaalada Ceelbuur ku dhowaad 20 kilomitir ka xigta dhinaca galbeedka ama qorax dhaca waddada Muqdisho soo aada marka Ceelbuur laga soo tago. Taariikhduna waa 1976-dii. Ragga marka ugaaska la socda waxaa ka mid a qofkii ugaaska yaqiinay, Allahu naxariistee, la hadli maayo dhalinyarada yaryar oo aan ugaaska soo gaarin oo laga yaabo 30 jirada ilaa iyo 35 jirka oo aan ugaaska arkin. Ugaasku wuxuu dhintay 1990-kii, Muqdisho ku dhintay oo ku xanuunsaday. Kadibna waxaa loo qaaday oo lagu aasay deegaanka la yidhaahdo Daar Ugaas Farcadde oo u dhexeeya Ceelbuur iyo Jacar, oo aabihiis, Allah u naxariistay, Ugaas Farcadde lagu aasay 1953-dii. Marka ugaasku waa ninka duubka xiran, sida astaanta duubku ay tahay, waa ninka duubka xiran ee xooggan ee geeska xiga, oo dhinaciisana farduhu waa badnaayeene faras luqunta soo taagay, laakiin ninka saaran uusan muuqan ayaa dhinaciisa ugaaska midigta ka soo muuqda. Ragga kale oo marka safka kula jira ugaaska, ragga la socda waxaa ka mid ah Garaad Yuusuf Dibad Jeexow oo muddo dheer soo ahaa, ku dhawaad 10 sano, duqa magaalada Ceelbuur. Garaad Yuusuf Dibad Jeexow waxaa kula jiroo kale sawirka Cabdulle Iimaan Wardheere oo loo yaqiinay Cabdulle Gurey oo dhintay asna, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid a ragga kula jira Axmed Xasan Ugaas Farcadde oo loo yaqiinay Cayngooye, oo Ugaas Xaashe oo adeer u ahaa, ugaaska wiilkiisa ahaa, walaalkiisa u dhalay daadikeerada. Marka dadkii noocaas ahay ayaa taariikhdoodii dad kale ay sheegteen, oo munaasabadda maalintaas ah ayaa dad qabiilnimada wax kale u arkay oo qabyaaladdu ay ka tan weynaatay, qolo kastaa ay degaankeeda iyo dadkeeda ku sheegtay, oo qof kastaa yidhi waa adeerkay hebel iyo deegaankayga hebel ahaa. Qolo waxay ku sheegtay Daraawiishtii iyo deegaanadeedii, Xudun iyo Taleex qolaa ku sheegtay. Qola waxay ku sheegtay dhinacan Puntland. Qolo kale waxay ku tilmaantay aaggan dhulka laysku yidhaahdo Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed, qofba siduu u yaqaano. Dhinacan koonfurta dad kale iyaguna sheegtay, oo dhinacan Shabeellada Hoose dad kale iyaguna taariikhahooda ku darsaday, ayagoon iska fiirin waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen iyo ujeeddadooda iyo dadka yihiinna aan wax tixraaca ku samayn. Marka deegaanka Dac ayaa fardahani ay taagan yihiin. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waa 1976-dii. Ugaaska oo ahaa nin dhaqan, taladiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo mas-uuliyaddiisana yaqaanay, iyo odayaasha uu horkacayay, waxay ujeeddadoodu ahayd inay soo maraan deegaanada beesha Murursade, oo maadaama gaadiidka baabuurtu aysan meel waliba mari karin, dhulka miiga ah ee fogfog ee aan waddooyinka lahayn, inay ku tagaan fardahaas. Ugaaska marka ujeeddadiisu waxay ahayd in 1975-kii abaartii daba dheer ee dhacday iyo 74-kii, ee sida taariikhda ku xusan Ceelbuur deegaanka Jeexan la yidhaahdo, diyaarado Ruushku keenay, dowladdii militarigu ay uga soo daadguraysay dadka oo ilaa Jujuumo iyo Sablaale la geeyey, qaarna xeebaha Shabeellada Dhexe iyo ilaa Jubbooyinka loo geeyey inay ka kalluumaystaan oo loo tababaray inay xoogsadaan. Ayaa ugaasku wuxuu soo marayay deegaanada dadka uu duubka u yahay, bal ciddii abaartaas ka soo badbaaday iyo intii ku dhimatay iyo intii ku xoolo beeshay oo ay tahay in loo gurmado. Qiimeyntaas uu sameynayo oo ahayd howl dhaqan oo asagu oo u duubna. Marka ugaaska iyo rag uu ka mid ahaa Axmed Xasan Cowl waxay ka soo kicitimeen Jacar, ka soo dhaqaaqeen oo ay wateen fardahooda. Ceel Buure waxay iska raaceen Cabdulla Gurey iyo Garaad Yuusuf Dibad, oo laba nin oo ayaguna Murusado ah oo Abakar ah oo Maxamuud Codweyne ah. Waxay iska raaceen Cabdulle Imaan Wardheere, Cabdulle Gurey iyo Garaad Yuusuf Dibad Jeexo. Waxay tageen Dac, meeshaasay ku tashadeen marka jihada la kala aadayo iyo qaabka loo baxayo iyo meelaha la hormarinayo, iyadoo rag dhalinyaro ah laba qaybood ay isu qaybiyeen. Rag waxay rag dhalinyaro ah oo Cayngooye oo hogaaminayay oo ugaasku adeer u ahaa inay ku hormaraan hadba deegaanka la tegayo. Sida dhaqanku yahay, ugaaska waa laga hormari jiray iyo ergadiisa ragaa ka hormari jiray si loogu diyaar garoobo oo dadku ay baahidooda u sheegtaan, soo dhaweyntuna ay markaas halkaas uga dhacdo oo akhyaarta iyo ugaasku ay isu arkaan. Marka ragaa la diri jiray kasii horeeya ugaaska ugu yaraan ee 2 maalmood. Markay dadku diyaar garoobaan ayaa laga daba tegi jiray. Waxay marka taagan yihiin qofka deegaanka yaqaanaa yaqaanee labada ceel ee daceed ee la kala yidhaahdo Naanilo iyo Ceel Afweyne inta u dhaxaysa. Sida aada dareemi kartaan, fardaha qoobabkooda hoostooda waxaa ka muuqanaya xareed dhulka jiifta. Dhulku markaan waa barwaaqo, abaarti waa laga soo gudbay. Waa qiimeyn iyo yaa abaarti ku baxay, yaa ku xoolo beelay, yaa ka badbaaday, yaa safray oo deegaanka ka haajiray, halkaasay ahayd. Marka dad badanaa marka waxay sheegteen inay ayagu leeyihiin taariikhdaas. Mana ahan wax la boobi karo ama dad aan lahayn ay sheegan karaan. Waa taariikh ay leedahay degmo Ceelbuur, waa taariikh ay leedahay beesha Murursade, waa taariikh uu leeyahay Allah u naxariistee Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Raggii marka berigaas la socday waxaa ka nool, Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo, caafimaadnaa siiye, Garaad Yuusuf Dibad Jeexow oo berigaas nin dhalinyaro ahaa, laakiin maanta isagoo da ah oo dhowr iyo 90 jir ah wuxuu ku nool yahay deegaanka Gubta ee magaalada Muqdisho. Waa la weydiin karaa, waxba laga weydiin karaa. Waxaa kaloo wax laga weydiin karaa oo raggii maalintaas taagnaay ka mid ah Cornel Nuur Xasan Guutaale oo dhalinyaradii yaryareede markaas taagnayd kamid ahoo joogay. Marka dadkaasa wax laga weydiin. Qofka rabaa Garaad Yuusuf Dibadjiic oo raggii fardaha saarnay kamid a waa hadla hadda, waa caafimaad qabaa, maskaxdiisu maasha Allah, waa hadlayaa, nin akhyaar u ahaa awalba oo maaragtay dadka isku wada, waa la weydiin karaa. Intaas kadib marka waxaan waxyaabahan aadka ula yaabo in arrintan ka hadlay ugu qasbay ka mida barnaamij ay BBC du qeybta laanta afka Soomaaligu diyaarisay sanadkii 2000 oo kasoo bilaabanaya taariikhda Soomaalida ee 1820-kii ilaa iyo 100 sano ku eg, in qolo kasta oo Soomaaliyeed marka laga sheekeynayo deegaankooda ay sawirkan saaratay. Marka sawirkaani waa noocaas.
Ma ahan waxyaabaha lagu sheegay qabiilaad kale iyo duulaan iyo waxyaabahaas lagu sheego dhan ma ahan. Fardo colaadeed ma aha, waa kuwo nabadeed. Ugaaskuna nin colaadeed ma ahayn, nin nabadeed u ahay. Intaasaan rabaa marka haddii Ilaah yidhaah inaan idinkaga sheego. Haddii aan u gudbo faahfaahin kale oo dheeraada, fardaha waxaa ka mid a faras la dhihi jiray Tima Wiile. Qofkii yaqaana yaqaana, oo uu lahaa Garaad Yuusuf Dibad Jeexow, oo ah faraska ugu orodka badnaa gobollada dhexe xilliyada Oktoobarta iyo munaasabadaha qaran oo sida 1da Julaay iyo marka laysugu yimaado iyo xilliyada tartamada gobollada dhexe o dhan marka laysku keeno orodka ugu orod badnaa, oo hadda faraska garaadku saaran yahay ah. Waxaa ka mid ahaa faras la yidhaahdo, la dhihi jiray, hadda ma jiraan waxaasoo dhane, Dhabar Ceel, oo ugaasku caan ku ahaa. Marka qofkii sidaas u fasiri kara ee taariikhdaas sheegan kara, waa la iska sheegan karaa, laakiin sidaas qofkii u balballaarin kara ee ku qabsan kara dadkaas iskale oo ay wax ugu dhiman yihiin oo dood ka qaba, aniga wax iga weydiiyo, anaa diyaar u lahaa insha Allah inaan maaragtay ka shaafiyo qofkii laga shaafin karo. Qofkaan laga shaafin karinna hadda runtaa shaafin doonta, haddii Ilah yidhaa runta ayaa shaafin doonta. Waxaan rabaa marka inaan kasii digo muuqaalo hadda la sameynayo oo la rabo in lagu soo daro oo taariikho laga sheekeynayo oo dad kale ay gacanta ku hayaan, in laga digtoonaado. Siyaabaha loo dhigi doona ma ahan, dadka sheegan doonaa ma lahan, ha laga digtoonaado. Taasna taasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan in yaroo kooban ka sheego taariikhdii Allah u naxariistee Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Ugaasku wuxuu ahaa ugaaskii toddobaad ee beesha Murursade. Wuxuu ahaa ugaas runtii si milge iyo sharaf iyo karaamo leh oo dulqaad leh oo karti dheeri ah leh oo dhaqan aqoonnimo leh ku soo hogaamiyey dadkiisa iyo degaankiisa waqtigii uu boqranaa ama duubku intuu saarnaa. Waxaa taariikhdu xustaa 1954-kii in la duubay, laguna duubay halka la yidhaahdo Dhisaqdii Ugaas Duubka ee galbeedka magaalada Ceelbuur ku taalla, magaalada banaankeeda. Raggii berigaas duubayna waxba kama noola, ayagana Allah u naxariisto. Ugaasku markaa wuxuu dhintay 1990-kii, Muqdisho ku dhintay, waxaana loo qaaday oo lagu aasay meydkiisii halka uu ku aasan yahay aabihiis, Allah u naxariista, Ugaas Faracadde, oo la yidhaahdo Dahar Ugaas Faracadde, oo udhexaysa Ceelbur iyo Jacar. Waxaa dhacday marka taariikhihiisa la yaab kale inta anigu aan goobjoogga u ahaa ama aan ka soo gaaray ka mid ahaa siduu dadkiisa iyo degaankiisa u ilaalinayay. Maalin waxaa jirtay xilli barqadi ah deegaanka Jacar oo xoolo badani ay cabayeen, shacab badan oo ku nool yahay, meel xudun ah oo maaragtay beeraha iyo xoolaha iyo ganacsiga intaba maaragtay xudun u ah, oo Ceelbuur 52 kilomitr ka xigta dhinaca bari, ayaa waxaa soo istaagay nin la dhihi jiray Dhagabacayr oo gaashaanla ahaa xilligaas, oo ay isku dhowaayeen reer ahaan madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, runtiina aada ugu takrifalay awoodda dowladnimada xilligaas. Waa wax shaksiyaddiisa kolley ku ekaa ninkaasi. Marka hal urur oo ciidan oo watay oo military ah oo ka soo dhaqaaqay xaruntii qeybtii 21aad ee Dhuusamareeb Ceelbuur kuma hakan. Urur la dhihi jiray Daroogo oo aad u dhib badnaayo, maaragtay, dadka iyo deegaanka meeshay tagaanba laga shallaayo oo aad dadka u dhibaatay. Wuxuu soo degay magaalada banaankeeda dhinaca bari, teendhooyinkiisoo mutay, raashinkiisoo dabka saartay, dabay shiteen. Xoolana ma wataan, xoolaha ay cunayaan ugama sokeeyaan xoolaha dadku leeyahay. Meel waliba ay tagaanna ciidan waxaa lagu yaqaanaa noocaas ah, ciidan noocaas ah inay dadka dhibaateeyaan, dullaystaan, dumarka ay kufsadaan, dhibaato badan geystaan oo dil iyo dhacay nooc kasta ah. Marka ugaaska waa soo dhaqaaqay, farta u juciyey, yaa watay ciidankan uri? Markaasuu uri, aniga. Iga guur uri, guur maya, howlgal iyo maaragtay howl dowladeed iyo war yaa uri, aniga Maxamed Siyaad Barraan toos ula hadlaa uri, haddaadan guurin. Runayna ahayd ugaaska iyo madaxweynihii hore xilligaas Maxamed Siyaad Barre lagama celi jirin, nin aad loo qadariyo waa, inkastoo uusan xafiisyada dowladda ku milmi jirin, asagoo uusan meel walba taagnayn, nin la qadariyo u ahaa. Isla markiiba qeybtii isgaarsiinta hadashay, waxay la hadleen Dhuusamareeb, isgaarsiintuna isu furneed. Wasaaradda gaashaandhiggaa toos looga soo wacay iyo madaxtooyada. Guur la waa runtiis ugaaska, ka guur meesha uu ugaasku ku diidan yahay. Waa soo guuray, wuxuu uri waa iska baxa, waxaan aadaa tuulooyinkaas baray. Meel aad aadaysa ma jiraan, dhulkan oo dhan maaragtay anigu hoos yimaada iyo dadkiisii. Guur uri, wixii laga rabana dowladdu aniga i weydiiso. Asagoo dabkiisii shitay aa dabkii ololaya la duugay, teendhooyinkiisoo fuqsaday, waa guuray. Halkaad ka timid ku noqo uri. Dowladduna amaray soo siisay, Dhuusamareebuu ku noqday. Waxaa kaloo jirtay nin guddoomiyihii gobolka Galgaduud xilligaas loo soo magacaabay oo wata baabuur kolonyo ah oo Landrovero u badan ayaa Jacar tallaalka Nuur Shabeel, qofkii yaqaana yaqaane, oo waddada dhinaceeda ku yaalla, ugaaskoo fadhiya, subax ay tahay qiyaastii halka saac camal, waxaa soo maray guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo cusub oo xaloo kale gudbay oo soo marayay tuulooyinka dhinaca bari u gudbay ilaa Garab la tegay, Galhareeri soo maray, oo markii degmo cusub laga dhigay Galhareeri, degmada Galhareeri. Galhareeri xaggeedu ka yimid iyo Bergaan dhinaca bari, dhanka galbeedow saan u dhaafay. Markuu maraayo iskuulku meeshuu ku yiilay iyo maaragtay rugta booliiska Jacar oo magaalada looga soo baxo, gaariga u dambeeyaa uu dhaafay ilaa 200 oo mitir camal, 100 mitir camal, ay hal mar soo noqdeen. Sooma kala wareegin xataa, gadaal gadaal usoo noqdeen. Ninka waa soo degay guddoomiyaha gobolka, ciidankiisiyaa kasoo daba degay, ugaaskii uu salaamay. Ugaas wuxuu wuri waa arkay markaan gudbo kadib aan lay sheegay la ugaaskaa meesha fadhiya, sidaasaan usoo noqday. Fariistee jooga wuri. Maya, joogi may dheheen, waa mahadsanta inaan ku salaanaan u nimid, inaan kaa gudubnaana dhibtay, ceeb nagu noqotay, raalli ahow. Waa soo gudbay. Nin sidaas mas-uul kasta ee dowladeed ee gobolkaas la geeyaa, heer gobol iyo heer degmo, hadduu yahay guddoomiyaha gobolka, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, taliyaha militariga, kan booliiska, cid kastaa ay fadhigiisa ugu tagto u ahaa. Waxaa dhacday oo kale ugaasku inuu ahaa nin yacni dadkiisana yaqaana, waxa dadkiisa u roonna yaqaana, wixii dhibaayana yaqaana. Waxaa astaan u ahayd goobaha laysugu yimaado ee xaajooyinka adaga ay ka jiraan ee ismariwaaga ah, marka laysku qataarmo oo aada loo dhibtooda, ugaaska la wici jiray. Dadku saas marka meel isu hareereeyaan labada dhinac oo dhexdooda soo fariisan jiray. Markaasaa la leeyahay halkaasay maraysaa, meeshay maray. Marka loo sheego ou sidii nin ogaa maanta dhan doodii socotay iyo labada qolo waxay tiri, ou hal kelimad leeyahay, Meeshaasaana lagu kala baxa, taasaa maaragtay lagu tawfiiqi jiray. Wuxuu nin hadal yaqaana oo golaha markuu yimaado haybad iyo muuqaal iyo soo joogsina leh, xubinta hadalkana asiiba, oo warkuu yidhaah qof kasta ee goobta jooga ee dhegihiisa ku maqla ku qanco, qof kasta ee looga sheekeeyo ee fariin ahaan loogu geeyana ku qanca. Haddii laba dhinac ay doodayaan ee uu la kulmee marka hore lasoo dhex fariisiiyo, hadalladooda u dhegaystaa, doodooda u dhegaystaa, si miisaan leh oo caqligal ah oo dhaqan yaqaannimo leh oo cadaalad ah oo hal kelimad u leeyahay, taasaana marka dambe warku u dhimo jiray. Marka ugaaskii noocaas ahay, Allah u naxariistee, oo taariikhdaas lahay, markuu dhintay waxaa bedelay wiilkiisi Rafle Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Rafle wax badan ma noolayn, wuxuu dhintay sanadku markuu asaguna 1991-dii, bishii ugu horreysay iyo tii labaad waxayd maaqan uu dhintay, Xamar ku dhintay. Waqooyiyaa loo qaaday, Galgaduud waxaa lagu aasay meeshii aabiis lagu aasay, asagana Allah u naxariisto. Waxaa bedelay oo 1993-dii Ceelbuur lagu xambaaray wiilkiisa curadka ahaayo, Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Ugaas Cabdulqaadirna waxaa bedelay Ugaas Cabdullaahi oo isaguna dhintay, Ugaas Cabdullah Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, Allah u naxariisto, oo dhintay bishii Sebtembar 13-keedii 2024. Marka ugaaska noocaas ahay oo qiimahaas iyo sharafkaas iyo cizigaas lahay, oo iska dhaaf dadka uu u duuban yahay, dadka degaanka ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed Hawiyahaba ha ugu badnaadeen oo dhinacyada kala duwan kala deriska ah ay jeclaayeen, oo xoolihiisa kuwa ugu qiimaha badan hadiyadda ku bixi jiray, oo gogosha wanaagsanaa oo deeqsiga ahaa, in taariikhdiisii si indhala-aan ah dad aan lahayn ay u boobaan, meel uusan mudnaynna la geeyo, wax la aqbali kara ma ahan. Waana laga daba tegaa intii tabarteenna, runtaana loo sheega haddii la yidhaah. Waxaa jira marka dad badanaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, ninkaana muxuu ugu fogaanaa ugaaska iyo taariikhdiisii? Ugaasku wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkiis, awowgeyna saaxiibuu la ahaa, aabbahay dhalay. Saaxiibtinimo fac weynaa ka dhexaysay, anigana abtigay u ahay, aadna waa u aqiinay. Marka intaas markaan ka gudbo, waxaa ka mid ahaa deeqsinimadiisii farda wuxuu lahay aada u fara badan, oo hadda fardahan lagu socdaba badankood ugaaska iska lahaa. Labaatameeyana waa dhammaayeen marka kan Garaadka iyo Cabdulla Gure iyo laga reebo. Garaad oo ninka la yihahdo, Allah u naxariistay, ugaasku waxaa jirtay oon xasuustaa 1987 in markii la duubay 86-dii imaamkii hore Abgaal, Allah u naxariistay, Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo Ugaas Xaashe uu ka mid ahaa raggii duubkaas iyo abaabulkiisa dadkii ugu firfircoonaa dhaqanka Soomaalida, dadkii lagu martiqaaday, nin maqaam sare looga yeelo, aada loogu maaragtay derajadiisa ku lahaa maaragtay duubka imaamka. Markii la aabihiisna ay saaxiiba ahaayeen oo isla soo shaqeeyeen, Allah u naxariista Imaam Cumar, markii la duubay kadib ugaasku Xamar uu yimid, wuxuu u noqday imaamka markii la duubay kadib fariisinkiisii Jacar, deegaanka Jacar. Waxaa u yimid marka laba nin oo odayaal ah oo Abgaal ah oo dadkii berigaas laga heybeysanayey xagga hogaaminta bulshada caan ku ahaa, oo kale ahaa, Allah u naxariistee, Caaqil Maxamed Xaaji Sabriye Cagey iyo Nabadoon Xaaji Maxamed Kediye Sabriye, asaguna oo Xarar Dheere fadhiyey. Xaaji Maxamed Xaaji Cagina wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanadii golihii shacabka ee dowladdii kacanka. Marka labadoodoo socdaa u yimid ugaaska deegaanada ayagu ay degaan dadkoodii ay maraayeen. Markay Budbud iyo soo gaareen ay ugaaska usoo gudbeen say u salaamaan ugaaska. Marka wuxuu ku yidhi, waa sheekaysteen, waxay yidhahdeen waxaan u soconnay imaamkaan rabnay inaan meelahan deegaanadeena aan de alla idma aan faras soonahan Budbud iyo in faras imaamka hadiyad ahaan loogu dhiibo. Hadda aniga ii timid aanu wuri maaragtay meel kale faraskaas lagama qaadi doono. Faraskiisaa hu dhiibay ugaasku oo aada u jeclaa oo la dhihi jiray Bulaalahayn. Waa idinkugu celinaa magaca Bulaalahayn aa la dhihi jiray. Wiilashii ugaaska ee berigaas joogay waxba laga weydiin karaa, ragga hadda nool waa yaqiineen. Waxaa loo soo dhiibay oo galab bacd alcasr soo dhaqaajiyey, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cowl Cayngooy oo ugu keenay imaamka degmo Cadale. Markii dambena USC dii waktigeedii sanado badanba ma jirin, maleeshiyaad dagaalkii USC da iyo aagga Qorlow la isxabadaynaayo, xoolo badan oo maaragta ku dhintay inuu galaa la ii sheegay faraskaas ugaaska. Marka faraskaasaa u joogay berigaas oo fardiisa u jeclaa. Waxaa ku xigtay geenyo la dhihi jiray Wargeys. Labadaasoo marka fardiisa u jeclaa xilliga u dambeysay oo dhimanaya. Faraskaas Bulaalahaynna wuxuu u hadiyeeyey imaamkii Abgaal, Allah u naxariisto, Imaam Maxamed Imaam Cumar. Marka nin noocaasuu ahaa, waxyaabaha ugu qaalisan ee uu jecel yahay geeliisa iyo fardihiisaba iyo xoolaha kale hadiye ku bixiya oo dadku ay aada u jecel yihiin. Marka ujeeddadu waxay ahayd taariikhdaas sida qaldan qolo kasta ay u qaadatay inaan ka daba tago, caddeeyo halka ay ka timid iyo cidda iska leh. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo. Wixii su-aal ka qabana aniga waxay iga weydiin karaan insha Allahu. Dhammaan akhyaartaas aan magacyadooda tiriyey, Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna cimrigooda iyo caafimaadkoodaba Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan inta ay hawshaani quseyso ama barnaamijkaani quseeyo oo ugaaska iyo ehelkiisa iyo dadka u duubnaa ah inay barnaamijkan isgaarsiiyaan oo ay isu sheer gareeyaan. Waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.